Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii su-aasha maanta waan idinka soo gudbinaynay barta Facebooka uu ku leeyahay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Su-aasha maanta waxay leedahay, saa-iilku wuxuu leeyahay: awowgay aabbo ayaa dumaalay xaaskii walaalkii dhanka hooyo, waxayna u dhashay afar caruura. Mushaarkii uu shaqada ka heli jiray xaafadda ayuu ku biili jiray oo biil ahaan u siin jiray. Xaaskiina mushaarkii baa waxay ka tabacday hanti beero ah. Marka su-aasha waxaa weeye, hantidaa sidee ayay maaragtay mulkigoodu yaa mulkigooda yeelanaya oo lagu dhaxli, ma awoowe mise xaaskiisii?
Oo ayeeye ah. Bismi llah, alxamdulilah. Dabcan dee xoolaha milkigeeda nin kaleh baa lahaa. Hadday jiraan wuxuu biil u siiyey, waxaa ka soo hadhay milkigiisii kama bixine, inay masruuftaan buu ugu talagalay. Xaaska waxaa loo ogol yahay iyadoon reerka iyo ilmihii nolosha iyo biilka ku cidhiidhiyeynin, haddaan ninku diidacad u diidin, wixii yaray ka soo sadaqaysanaysaa loo ogol yahay. Wax xoola laga tabcanaya looma ogola. Wixii xoolaha nafaqaadka iyo biilka loogu dhiibay iyada lama siinine, mas-uul baa looga dhigay inay baahida reerka ku bixiso, maadaama ninkuu bannaanka jiroo ka maqan yahay oo marar uu shaqooyin jiro, laga yaabo inuu maalmo iyo bilo maqnaado. Saa darteed gacanteedu yaduhaa yadu amiinin waaye, qof aamin ammaano loo dhiibay, mas-uuliyadna loo diray ku bixin la yiri wey. Wixii soo hadha ee baahidaa ka soo hadha maaligii lahaa ee xoolahan keenay baa iska leh. Hadday xoola iyo hanti kala gelisana milkigooda ninkii lahaabaa leh. Haddii aan jirin wax dhahaya biilkaa wixii kaaga soo hadha adaan ku siiyey qaada haddaan la dhihin, haddiise sidaa la yidhi, dee xoolihii wixii uga soo haray ku bixisay iyadaa yeelanaysa. Laakiin asalku xoolaha ninkii lahaabaa leh. Xaaska loo dhiibay biilkana lama milki siinine, waxaa mas-uul looga dhigay xoolahan inay baahida ku daboosho, wakiil bayna ka tahay, gacanteeduna aamin weeye. Milkigana wuxuu baaqi ku yahay ninkii lahaayee u dhiibay ammaanadan, hawl go'anna ugu dhiibay, wixii soo haran isagaa iskale. Wabilahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk.